Cirka iyo.
Geeskan Afrika maanta aynu ku noolahay, bal amuurta Ilaahay, caalamkii oo dhan baa isku yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayo Geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena Geeska Afrika bay ahayd. Waayo, Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray, ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa Cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba, inta Geeska Afrika isku dhahdo, barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad wala xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye Geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Waayo, in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaada ka jiraana Geeska Afrika ka jira. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay Geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay noo jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira Geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshita aanay lahayn, waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunkaa dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sannadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkee ka joogtaa? Ilaahay mahaddii, waxaan qabaa inaynu meel aada iyo aada u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eena waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheena oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax ka amahdaan, intaba waa la garab taaganya. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli Illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo ummaddiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageeraynu walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaaya. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u doweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa wa kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay.
Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna. Waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay, dekedaa Berbera mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaanaha gudbinina. Waxaa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadaba in cilaaqaadka loo jaroonaya, waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geebayna soo dhaweysa, waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta? Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahday Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa? Waxayla tahay meelaha qaarkood aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya, ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaas waan ku gabanaya. Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu horayaan ayaan aad aad ugu hambalyayna. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo horumar baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.